Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha ku xiran YouTube channelkayga Saara Liina. See tihiin? Ma ii fiican tihiin? Inaa naba qabtiina rajeynaya. Anina waa idin fiicanahay, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo YouTube-kan aa la kulantay, oo kusoo dhaweynaya. Waxaan ku leeyahay subscribe dhac noogu sii. Haddaa muuqaalka daawatana, please like-ta ha ka hilmaamin. Ma fahanteen? Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo maalinteeni iyo sidaa ku maareysana shaqadeena guriga, ma fahanteen? Oo daily routine-keeni waxaa qabtay, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Maanta shaqada koow waxaaba iga soo go'day inaan nadaafadda ku bilaabo, wixii kale aa qabanayo gadaal aa ka qabto. Warcad mooho. Marka waa kaasaa. Sida caadada dhaqanka iyo ani mar walbaba aa sheego, waxaa waaye hal maalin baa waxaan ku dhahay qabtaa shaqo weyn oo muuqato oo aa dhihi karo maanta waxaa qabata wax fiican. Marka waxaa waaye wiigii haddaa hal maalin samaysatid, inta kaleeto waa iska easy easy. Dabcan gabar walba way dareemi kartaa, ma fahanteen? Marka muuqaalkan waa dhiirigelin hooyo walbo, gabar walbo, ma fahantay, ay dhiirigelin u tahay. Muuqaalkayga markuu kusoo gaara, kac fadhiga ka kaca, dhaxda xiro, guriga ka shaqeysan, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Shaqaa sharaf laha la shaxaada ceeba, ma fahanteen? Adduunka waxaa waaye intaa nooshaha wax qabso, dhinacaaga dhulka ka ilaali. Macnihii dhinacaaga dhulka ka ilaali markaa ku dhahayo, waxaa ogahay nafta iyo firaashka inay isjecel yihiin, ma fahanteen? Macnihii dhinacaaga dhulka ilaali, haba seexanin ma aha hooy, si kale ayaa la ii fahmin, ma fahanteen? Military meesha ma jirto, waxaa la shaqeysta keliya, laakiin naftana marmarka qaarkood ha loo raaxeeyo. Markaasaa macnaha hala nasto xilliyada qaarkood, waqti hala isgeliyo. Adi laftirkaaga dabcan waqti ay naftaada u baahan tahay, xilli aa cilaansatid, xilli aa kareysatid, xilli aa seexatid, xilli aa wax cuntid, ma fahanteen? Iyo xilli aa gurigaaga ka shaqaysatid. Waxaa waaye dhiirigelinta inaa qaadan doontiin inaa rajeynaya gabdhaha quruxda badan leh ee ugu xiran, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Kuraastana waxaa sameeyey, kow waxaa kasoo qaaday firaashyada iyaga ama barkimaha, kadibna hoostooda xoogaha aa fifiirinayay. Xalay aa ku seexday inaa qeybaha soo fiiriyo. Kadibna waxaan soo qaatay tiishaa, soo qaatay decorationkii oo derbiga muraayadahan qaatay, kal iyo laabba usoo tirtiraa ku dhahay. Waxaa ku dhahay dhasta iyo waxaa kasoo qaaday, wallaahi haddaa tiishka idinku aadin lahaa waa yaabi lahaydeen, sababtoo ah gurigaaga 2 isbuuc haddaada gidaarkiisa ka shaqeynin, waxaa waaye way isbedeleysaa, ma fahanteen? Waxba yaa war idinku daalina. Muraayadiyaa soo tirtiray, kadibna iskoobahaas tirtiraha wato baa shaambo iyo kalooriin iyo waxaan ku dhahay biyo intaa iskula soo dhigay baa waxaan ula tegay derbiga. Kaale arag, derbigana waxaa usoo nadiifiya maxaa kaa galay, maba la idinka sheekeynaya ilaa fool ku taalaa ku dhahay. Ma la dhihi jirinoo waaba la socotiin basheenada iyo sheekada. Marka waa kaasaa. Kadibna waxaa sameynayaa qeybtan kale iyadana oo waa usoo baxay oo qeybta oo qadada xaggeeda, iyadana sidaasoo kale waa soo tirtiray, waa soo nadiifiyey, iskoobii baa kusoo nadiifiyey, tirtiraa watay si fiican oo kaala arag. Waxaan ku dhahay nal iyo rubi baa kasoo dhigay, ma fahanteen? Kadib baa fadhiga usoo laabtay. Sababta fadhiga mar labaad ugu soo laabtay waxay ahayd oo markii hore u dhamaystiri waaye, asaaba kursi ii ahaa oo inaa koro aa rabay. Meel aa rabtid inaa iyada aa wax ku qabsatid marka ugu horeysa ma sameyn kartid maaho. Marka qaybtaas hoosaa marka hore ka bilaabay, qaybtaas hoose ku fikirayay, ku xisaabtamayay. Markii ugu horeysay waxaan ku dhahay aan ka bilaabay, laakiin gadaal waxaa sameeyey waa usoo laabtay, kadibna barkimihiisa u tootoosiyey, kadibna maraa baa intaa qaatay baa jafay si waxyaabihii oo xasharaadkii oo kusoo dhadhacay aa uga qaado ee maradaas si fiicana ugu garaacay ee uga tagto. Marka saas markaa saas sheekada kusoo watay oo kusoo dhamaystay, qaybta miiska hoose oo miiska TV-ga hoostiisa u imaaday. Asagana sida caadada dhaqanka waxaa saaxiib kula ahay mar walba inaan nadiifiyo, because shay weeda waaye. Sheygan hadduu cad yahay inaa mar walba daba taagnaatid waa muhiim, ma fahanteen? Adduunka Ilaahay waxaa waaye inaa naftaada, gurigaaga, noloshaada adiga isku mashquushid, wax qabsatid waa qaali, waa qaali, lama heli karo, waa wax fiican, ma fahanteen? Gabarey, waxaan ku dhahay afka meelaha leyrinin, maxaa la yiri ha dhihin, sheekaha raadinin, ma fahanteen? TikTok iyo maxaa la dhahay social media waqtiga waxyaabaha dhacayuu kaa qaadanin. Haddaa hooyo tahay, kac, gurigaaga nadaafso, wax qabso, ma fahanteen? Wax gurigaaga adigaa quruxsan karo, quruxsiga aa quruxsanaysidna waa nadaafadiisa haddaa ilaaliso, ma fahanteen? Adduunyada waxa ugu qaalisan oo.
Oo ugu fiican haddii kuu yaalaan, haddaada ka taxadirin ooda hagaajisanin ooda mar walba ka warqabin, waxaa waaye ma soo baxayaan mana qurux badnaanayaan. Run ahaantii qof walba taas waxaa u maleynayaa wuu dareemi karaa. Markaa fadhigii iyo nadaafadii iyo howsha iska soo dhameeyey, jag qaybtii jikada imaaday. Qadaa meeshaan rabaa inaan kasoo kala tuuro hadduu Ilaahay idmo. Saa wada arkaysiin, laba digsiyo waaweyn oo madaxayga la egaan ku dhahaa meeshaan soo saartay. Digsigaas xagge waxaa ii saaran ama shishe waxaa ii saaran biyo. Biyahaas waxaa rabaa inaan ku karsado baasto. Digsigan kaleetana saliidaa ku qiyaastay. Kadibna waxaa sameynayaa basashii awalan ku shubtay, daboolkeeda dhaa ku siiyay. Basasha kalarkeeda ilaa iiga soo bedelmayso oo kaala arag iiga soo noqonayso ma rabi inaan ku noqdo. Qac iyo quc iyo waxaan ku dhahay qababacan haddii dhagaha idinka dilaan isku raali ahaada. Guri meeshaana la dhisooya, waxaan ku dhahay birihiisa iyo waxa lagu dhisaayo aa shanqar zaaid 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 soo qabanaysa, ma fahanteen? Waa daalaaba taagana, galaas biyo cadaa soo qaateen, nafta u dhiibaa ku dhahay. Horta markaa shaqaysid oo wax qabatid walaahay oo aa xoog u shaqaysid, waa oomeysaa. Haddaa aragteen haddii kala haraad zaaid aa ku qabanayo, biyo badan inaa cabtida u baahnaanaysaa. Marka shaqada inay caafimaad tahay sirta kaliya oo ku jirto taas waaye, ma fahanteen? Xitaa haddaa miisaan zaa'id leedahay oo aa ku fikirtid mar walbo miisaankan si iskaga ridaa, maxaa sameysaa? Waxaan ku dhahay haddaa gurigaaga aad gym aa ka dhigatid, shaqada gym waaye xaqiiqatan, waa gym bilaa lacag la'aana oo adiga aa wax ku helaysid. Number one, gurigaaga nadaafadiisa iyo xaaladiisa aa ka warqabaysa oo wax walbo way kuu toosnaanaya. Number two, ilmahaaga inaad ka tagtid oo aad gym waqti u socotid oo adiga ilmahaaga kala qaarnaatiin waa kaga maarmaysaa. Number three, qarashka gym kaaga bixi lahaa wuu kuu baaqanayaa. Marka number four, guriga ay shaqaalaha aa qabsan lahayd oo aa mushaharka siin lahayd, lacagtaas way kuu baaqanaysaa. Meel walba adduunka ku noolo, wadamada sida Africa oo kale, maxaa la dhahayay, gabdhaha saa wada ognahay shaqaalayaal ay qabsadaan, fadhiga intay iska fariistaan waxay dhahaan maxaa cunaa, maxaa cabaa, ii keen. Markaas hadhow waxay kuleeyihiin caloolaa iga soo dhacday, garabaa kari la'ahay, hil miisaana iska qaadi lahaa. Abaa maxaa miisaan iska qaadi weysaa? Miisaanka ku saaran adigaa sabab u ah. Fadhigaa rabtaa inaa wax walba ku cuntid oo macaan, fadhigaa rabtaa in wax walba lagugu qabto, faraa leedahay inaad taagtid ma rabtid. See markaa ku caatoobaysaa? Gabaray, sirta ku duugan inaa gurigaaga ka shaqaysatid oo wax qabsatid waa inaa miisaankana iska dhintid adigoon qarash badan kaa bixin, ilmahaagii kaa dayacmin, gurigaagina aad dhaqaalihiisii hoos u dhigin. Marka waa kaasa intaa waano iyo walaalnimo dhammaan gabdhaha igu xiran ama gabar walba oo daawan doonto muuqaalkayga. Dabcan dhiirigelin qurux badan way idiin tahay haddii aad ka faa'iidaysanaysiin. Marka waa kaasa baastadii dab ku shubtay, halkaas iigu soo karaysaa. Jag meeshaan waxaan ku dhahay suugadeedii baa walaaqeeda ku wataa, ma fahanteen? Kamsarteedii adduunkeedii baa u dhiibay, yaanyadii iyo hilibkii iyo kamsartii iyo barandhadii adduunyadii sidaas bay isugu soo shiilmaysaa, ma fahanteen? Baastadii baa iisoo kartay. Kadibna waxaan sameynayaa meeshaas kaamirada ka horteeda waxaa sameeya weel baa intaa ku dhaqay, baanan kala habeynin oonan kala sameynin, ma fahanteen? Weelkii qaybtii oo mataqaanaa aan meeshaan soo ka dhigay, baastamiirka anoo kor saara leh arkayba, kadibna baastada ku miiray. Mar labaad inaa raaciye noqonaysa hadduu Ilaahay idmo, laakiin dhib ma laha, ma fahanteen? Baastadeeda waa ii bislaatay. Jag meelaa iska soo dhigtay, suugadii baa usoo laabtay, kisbiyaa ku darsaday si ay si fiican iigu soo bislaato, ma fahanteen? Cusbadiisa u qiyaasay. Jag barandhadan fiirinaya inay xoogaa wax u dhiman yihiin aan dareemay. Kadibna maxaa la dhahayay, ii soo bislaatay, basal iyo barbarooniga ku daray. Muuqaalka xilligaa codeynaya iyo xilligaa duubay labay kala tahay, buubsiisna waa ku furay. Saas la adligeeda videoga intaa ka hadlaya iyo meeshuu joogo xoogaa inaa ku waswaastiina laga yaabaa. Intaan hadda ila soo gaartay, bye bye.